Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, ururka dhalinyarada, haweenka iyo ururka BAK ayaa ka qayb galay kulanka lagu soo xiray ololaha wacyigelinta ee ku saabsanaa ka hortaga tacdiyadaha ku saleysan jinsiga, kaas oo booliiska Jubbaland muddo toddobaad ah ka waday xaafadaha degmada Kismaayo. Mas'uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay ololaha wacyigelinta, iyagoo ku tilmaamay mid door weyn ka qaadanaya kor u qaadista wacyiga bulshada iyo yareynta tacdiyadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo barnaamijyada noocan oo kale ah si loo xoojiyo iskaashiga bulshada iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale, wakiilo ka socday ururada haweenka, dhalinyarada iyo ururka BAK ayaa sheegay in ka hortaga tacdiyadaha ku saleysan jinsiga u baahan yahay wadajir iyo iskaashi dhexmara bulshada, hay'adaha dowladda iyo ciidamada booliiska.
Yacni xaafadaha aad ka talisaan, maxay ahayd, hormuudka u tihiin, in aad isbuuc, bishii 2 isbuuc ama hal isbuuc inaad wacyigelin u qaban kartaan bulshada aad yacni aad maxay ahayd u talisaan oo maxay ahayd xilka u haysiin. Marka waxaan dhihi karaa haddii la isgarabsado, waxaa imaani doonto in yacni si wadajir ah loogu dagaalamo maxay ahayd tacadiga, uuna ciribtiri doonaa. Hadda waxaa ognahay magaalada Kismaayo, alxamdulilah, waxyaabo yaryar oo iska dhaca way jiraan, laakiin maanta gabar inta la qaato waa la xoog ma la dhahaayo, gabar inta la waxaas ma la dhahayo, laakiin waxyaabo yaryaraa jiro. Waxaas yaryarkana waa iska soo afjari doonaa insha Allah billahi karim. Sidoo kale waxaa bogaadinayaa shirka bilaha la qabanayo dowladda degmada ay qabanayso. Runtii waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo bulshadeena yacni caloosha ay ku haysan jireen ee banaanka keeneen, waxaana laga qabtay. Runtii waxaa ka mid ahaa ciyaal weerarada laga hadlay in wax laga qabto, tuugada, sidoo kale dadka muqaadaraadka maxay ahayd magaalada ku iibanaya meesha laga sheego ee dowladana si degdeg ah ugu jawaabto. Waxaa leeyahay marka bulshada, dowladda iyo shacabka hadday gacanta isqabsadaan, weliba booliiska iyo shacabkeena hadday gacanta isqabsano, waxaa la gaarayaa bashbash iyo barwaaqo.
Iyo bii'adan aan ku jirno waa ku farxansanayo, waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Dahabo oo ah, maasha Allah, gabar firfircoon oona fahmayso wacyiga jiro. Annaga si bulshada horta in loo adeego waxaa waaye waa muqadas waay. Qofka adigaa ah, ilmahaagaa ah, walaalkaaga ah, marka waqtigaaga inaad wax ka siiso, aa u qoondeyso, waa wax wanaagsan waay. Wada shaqeyntana maanta waa sidii loo sheegay, dadkan dhan wax badanaa laga meel fogaa laga keenaa la dhihi jiray. Dadka meel fogaa laga keenay maanta inay booliskii iyo bulshadii rayidka ahayd ay isfahansan yihiin, wada shaqeynayaan. Si hadday Falxado sheegtay, Iwar Championka magaalada ka dhisan waa qolo hadda si iskooda iyagaa isku wado, marna mushaarka ma qaada, 2 sanaa laga soo shaqeynayay. 50kaas qof waxaa jirta iyagana haddana seven wall program kale ay qabatay. Baahi waxaa ka jiray duleedka magaalada ka jiro, sida hadda areadan Wadajir la dhaho hoos imaato ilaa Qandal, tuulooyinkaas yaryar badan ay jirto. Marka waxaa uga faa'iideysan lahaa maadaama aad tacadigina adi aad ka shaqaysid.
Tagtaa inkastoo ay shaqadeeda tahay, laakiin waxaa laga rabaa inuu wacyigelinta inuu bilaabo gadoomiyaha, inuu bilaabo laga rabo gadoomiyaha xaafadda, inuu bilaabo laga rabo. Marka waxaan leeyahay horta gadoomiyaal, hurdada aan ka wada kacno dhammaanteena, ani aan ku jiro, aan hurdada ka wada kacno, aan bulshadaas aan xaafadda mas'uulka ka nahanaa inaan yani kulligeena u wada qareeno. Ilaa markii anaa istaago aan xaafadda u hadlo, keligii iskuma hadlaya, xaafadda aan u hadlaya. Waxaa loo baahan yahay marka inay yani booliiskana ay sameeyaan. Sometimes hadda waxaan aragnaa badanaa markaa sameynaysaan mobilizationka sameynaysaan, dadaa inta isku kuustaan aad wacyigelin u sameysaan, targetka ma gaarin. Qofka asagoo goobtiisa shaqo ku jiro waa inaa wacyiga gaarsiisa. Adoo goobtiisa shaqo ku jiro waa inaa u tagtaa, dhihi kartid fariintaasaa wadaa, baash tacadiga iska yaree. Waxaan qofka asagoo shaqadiisa goobtiisa shaqadu ku jiro, asagoo malaayigiisa falanayo, asagoo yani beertiisa falanayo ama asagoo dhismihiisa wado, waa inuu qofka wacyigelinta meesha loo gaarsiiyo. Laakiin dad hal meel isku kuusay oo wacyiga loo sheegay, hadda waxay noqonaysaa inteena bis. Waxaa laga yaabaa inteenana inaan qaarkeena aan ku fiicneen markii wax noola sheego waan qaadanaa, inaan gaarsiinta aanan ku fiicneynin. Marka laakiin qofka markii goobtiisa shaqo looga tago, asagoo goobtiisa fadhiyo oo wacyiga looga gaarsiiyo, at least targetka waa la gaaraya.
Ma dhihi karna hadeertaan waa baabi'inaynaa, sababtoo ah wax aan la yaraynin lama baabi'in karo. Marka qaabkee baan ku yareyn karnaa? Kow horta aniga waxaan qabaa, inkastoo waxyaabo badan laga soo wada hadlay ee qayb ka tahay wacyigelinta in bulshada la wacyigeliyo. Horta waxaan dhihi karaa qofka yani dhibwadaha ah, qaswadaha ah, dee wacyigelin waxba kuma qaadanaya isaga, laakiin wacyigelinta waxay anfacaysaa qofkii dhibana noqon lahaa in uu ka hortago. Markii loo sheego qaabo badan oo tacadiga uga hortagayo, asaga ayay faa'iido u tahay. Laakiin booliska waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan qofka qaswadaha ah ama dhibwadaha ah.
Inta badanna waxaan aragnaa in yacni xalinta markii la yiraahdo dhibaatooyinka odayaasha ay inta badan marjac u yihiin, waana sababta aysan u dhammaanin ay usoo noqnoqoto, waayo maslaxada odayaasha raadiyaan waxbay dugduugaan. Booliska markii loo keeno kiis, wuxuu dib ugu celiyaa odayaasha dhaqankaa, dib loogu celiyaa, ayagana xaal mastuuri waxbay ku dhadhameeyaan. Waa waxyaabaha dhibka usoo noqnoqdo. Marka waxaan qabaa in booliska ay kiiskay u arkaan kiiska inuu wax kasoo noqon doono, ama haddii loo daayo odayaasha bas, haddii loo daayo in yacni uusan sal go-eynin, waa inay ayaga nidaamyo iyo shuruucyo gooni ah ay ku xaliyaan, waa inay keenaan.
Aan u daadego, waxaan kaga hortegi karnaa marka koowaad inaan sidan hadda aan meesha isugu nimid dadkan dhalinyaro dad la tababaray in marka koowaad la helo, marka labaad bulshada in inteeda kalena aan gaadhsiin karno. Waxaa ka mid ah hadda culimadoo kalea ka mid ah meelaha macnihii aan ka aadi karno bulshada, oo inta badan waad aragtaan culimada waa inta ugu badan dadka wax wacyigeliya. Waxaa ka mid ah culimada ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaasha ka mid ah IDPska guddoomiyaal bay leeyihiin. Kaam kastoo meel degan guddoomiyuu leeyahay, bulsho kastoo meel joogta madax bay leedahay. Marka bulshooyinka kala duwan in lala kulmo, culimada ka tahay ka mid tahay, guddoomiyaashii ay ka mid yihiin, macalimiintii ay ka mid yihiin. Meelaha la isugu tago waxaa ka mid ah iyadana goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada waxaa weye meelaha ugu badan ee hadda inaga Soomaali ahaan aan inta ugu badan isleeyahay waa meelaha laga soo xistay oo Soomaalida inta ugu badan tababarka laga soo siiyo.
Bulshadu sideedaba waxa waaye su-aalahan la weydiiyey ama ajantahana la weydiiyey baa intaas ah. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee xaafadaha, ana warkayga soo koobayo, wax badan baa laga soo shaqeeyey, dad badan baa kasoo shaqeeyey oo xaafadaha kamid yihiin, waxyaha kamid yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan kamid yihiin, dumarka, dhan kastaba ha ahaadaan, qof walba magaca uu doonaha ku socdee ay kasoo shaqeeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha dhalinyarada dowladda Jubbaland ayaa madasha ka hadlay, isagoo ku ammaanay booliiska Jubbaland dadaalka ay ku bixiyeen wacyigelinta bulshada. Waxa uuna ugu baaqay dhalinyarada inay door muuqda ka qaataan ka hortaga tacdiyadaha ku salaysan jinsiga, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo helo bulsho nabdoon oo ku dhisan ixtiraam, wadajir iyo dhowrista karaamada muwaadiniinta.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa Taliya Sadiiq oo ku dhiiraday in la adkeeyo xafiiska waaxda tacadiga haweenka iyo jinsiyadaha, oo ugu horeyso laba xidigle Dahabo Axmed Mubaarak. Waan kaga mahad celinaynaa, iyo waaxda qorsheynta oo iyadana garab weyn ka siisay, iyo dhammaan dadkii loo tababaray halkan tababarka ku qaatay, dhalinyarada iyo haweenka iyo guddiyada baag dhammaan iskugu jiraan. Runtii waxay caddeynaysaa dhalinyarada Jubbaland iyo bulshada dhammaan inay diyaar u yihiin booliska la shaqeeyaan. Marka keliya waxaan laga rabaa hoolaha iyo waqtiga iyo juhdiga tababarkan la geliyo in bulshada loogu shaqeeyo. Waxaa laga dhawaajiyey sida xaafadaha iyo kontaroolada dadka soo galaya oo umulisada iyo ku rafaadsan inay micnaha ay ayagoo umul ah ama ayagoo xaamilo ah inay ku dhibaatoobaan kontaroolada. Runtii taa ayada ah waxaan rabaa inaan ka codsado hoggaanka qorsheynta iyo waxa tacadiga inay wax laga qabto dadka marka kontaroolada imaadaan loo fududeeyo, because waa qofka xaaladdu ku sugan yahay waa xaalad waxaa waaye geeri nolol u dhexeysa waaye.